Ay dareemeen, wuxuu gaadhay nabigu inuu khudbo akhriyo, kadibna uu yidhaahdo: "War nin yaa iga qabanaya reerkayga xumaan ka sheegay?" Yaa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul. "War nin yaa iga qabanaya reerkayga xumaan ku sheegay, reerkayguu dhibay?" buu yidhi. "Qad balaqanii adaahu fii ahli." Bal ka warrama ninka Nabi Maxamed baa ereygaa leh: ninkaa dhibkiisu wuxuu gaadhay qoyskayga, aflagaadadiisu waxay gaadhay qoyskayga buu yidhi, reerkayga, hooyadii Caaisha, hooyadeena Caaisha weeye waxa la aflagaadaynayo, radia allahu tacaala canha wa ardaaha, alcafiifa altaahira almutahara. Kadib maxaa dhacay? Qisadu waxay timid in hooyadeena Caaisha la beri yeelo. Allahu akbar! Jaaa alfaraj, nazala alwaxyu calaa rasuuli illaah calayhi asalaatu wassalaam. Yaa farxaddii baa timid, waxyigii baa yimid, qur'aankii baa soo degay. Waa markay hooyadeen Caaisha indhaheedu ilinta ka daadanaysay, ay indhaheeda hoosteeda wadda ay ka samaysantay oo hinaadiyaad u dheer, ayaamo iyo bilay bil dhan bay ooyeysay. Kadibna qur'aan baa soo degay ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, liqowlihi subxaanahu wa tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. أول آية oo soo degtay, Alle wuxuu leeyahay: ma shar baad u malaynaysaan waxa dhacay? Laa, khayr weeye. Yaa rabbanaa, see khayr u tahay? Gabadh baa la aflagaadeeyey, waxayn ahayna lagu sheegay, qoyskii nabiga ayaa loo soo dhacay, dowladdii islaamkaa gilgilatay, Nebi Moxamed ilaa uu khudbo aqriyo, munaafiqiinta mu'minkii munaafiqiinta lagu kala saarayaa. Mowqifkiinaa la eegayey, war hadduu yimaado saad warka u qaadaan baa la eegayey, dulqaadkiinaa la eegayey, degdegiinna iyo degdeg la'aantiinaa la eegayey, inta rumaysatay iyo intaan rumaysanin baa la kala saarayey. Wax walba laa taxsabuuhu sharan lakum. Halkan waxaan rabaa inaan dhaho: ma xanuunsan tahay? Shar ha u malaynin. Dhaqaale la'aan ma ku haysaa? Shar ha u malaynin maxdi ah, xikmaa ku jirta. Oo Ilaahay ma xoolu kuu waayo? Maya. Xubnahaaga qayb ma lagaa qaaday? Shar ha u malaynin. Oo ma Ilaahay baa aragti arag kuu waayey? Maya. Ma xubnahaagan buu Alle ku waaye? Maya. Xataa reerku hadduu kaa dumo, shar ha u malaynin. Maxaa dhacay? Xakiimka ayaa sidaa xukumay. Dunida weligaa shay dhacay shar ha u malaynin, xigmad baa ku jirta. Shay walboo dhaca shar maaha. Qofka xanuunka kansarka la yidhaahdo ku dhaco, weliba xubnaha ugu muhiimsan, meesha ilmaha laga nugoo kale, hooyada tusaale ahaan markuu kaga dhaco oo la goynayo, waxaa weeyaan ma sharba? Maya, jidhka intiisi kalea la badbaadinaya. Qofkii asagaba raalli ku aba, ha layga gooye buu leeyahay, waayo jidhka intiisi kale la badbaadinayaa intuusan jidhka intiisi kale ku faafin. Ilmaha kaa saqiiray ha u malayni inay shar tahay. Waxaa laga yaabaa inuu aakharo janno sabab kugu noqon doono. Hadduu dunida ku noolaan lahaana, waxaa suurtagala inuu xanuunno kugu ridi lahaa ama adigaba adduunyada ku dhaafin lahaa, ama intuu xabsi galoo daraagis cuno inaad cirada iyo kaa soo bixi lahayd adoon waqti ciro gaadhin. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum, likulli imri'in minhum min alithmi maktasab. Qof walba wuxuu kasbaduuna leeyahay. Ninkii arrintan soo abaabulay sowma aha, abaal buu leeyahay. Oo waa maxay?
Waladii tawallaa kibrahu minhum lahum cadaabun cadiim. Munaafiqiinta ninkii arrintan soo abaabulay waa Cabdullaahi binu Ubay binu Saluule, cadaab weyn buu leeyahay baa la yidhi. Allaha weyn baa yidhi waa weyn yahay. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Ninkii nabiga ku aflagaadaynayay buu ahaa calayhi salatu salaam. Goortuu dhintay Nabi Maxamed baa ku tukaday. Cumar baa yidhi ha ku tukanin munaafiqan, laygama reebin buu yidhi. Markuu salaadii ka baxa baa Qur'aan kusoo degay fii suurati Tawba: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billahi warasuulih inahum kafaruu billah inahum kafaruu billahi wamaatuu inahum kafaruu billahi ila aakhirihi. Ilaahay subxaana wa tacala saas yidhi. Ninkan marka Cabdullaahi bin Ubay bin Saluul aayaadkaasaa lagu bilaabay ilaa lagu khatimay, waa aayadda 11aad, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay. Ma Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam oo tayiba miyayna munaasib ahayn u ahayn qof tayiba? Say Nebi Muxamed munaasib ugu tahay qof xun oo xumaan samaysay? Waxaa la yidhi alkhabiithaatu lilkhabiithiin, kuwa xunxun ayagaa isleh, wixii xun ayagaa isleh. Aayadda bilowgeeda Ilahay muxuu ku yidhi? Azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrik. Zaani haddaad aragto zaani unbuu guursadaa. Zaani haddaad aragto qofka uu nolosha la wadaagi doono ama waa zaani ama waa gaal. Ilahay baa yidhi de subxaan, ilaa inuu ka toobad keena mayan, qof toobad keenay ma ahane. Laakiin zaani caadadu waxay ku dureersatay midka kale uu nolosha la wadaagayo waa un zaani kale aw mushrik. Halkan maxaa la yidhi? Alkhabiithaatu lilkhabiithiin, dadka xunxun ayagaa isleh, ayagaa isku meel, ayagaa isku meel jooga, ayagaa isleh, ayagaa isfahma. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin walkhabiithuuna lilkhabiithaat bay waalayibaatu liltayibiin. Nabiga sala allahu alay wasalam hooyadeen Caaisha waa ayib iyo ayibaat, walayibuuna walayibaatu liltayibiina walayibuuna liltayibaat, walayibaatu liltayibiina walayibuuna liltayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna. Waa kuwii ka toobad keenay ee xadka laga gooyey. Lahum makfiratun wa risqun kariim. Intaas aan gacmaha ku hayo oo intaa yar ka maqan tahay yuu Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasaa soo degtay hooyadeena Caaishaa lagu beriyeelayaa. Haddaba duruusta ku jirta iyo cashirada aan ka qaadanayna qisadani 13 qodob baan ku soo aruurinaynaa. Qalin iyo warqantaad soo qaadato ku qora si aad u fahanto, duubo si aad u dhegaysato. Qodobka koowaad, fadlu Caaisha, hooyadeen Caaisha fadliga ay leedahay. Maxaa yeelay min fawqi 7 samaawaat ayaa intaasoo aayadood oo hadda aad arkaysaa min 11 ilaa 26 inta u dhaxaysa yuu Rabbulciza kaga hadlay hooyadeen Caaisha oo lagu beriyeelayo, waa Qur-aan la akhrinayo ilaa qiyaami saaca. Arrinkaasi hooyadeen waxay u tahay sharaf ayada iyo ehelkeeda, ayadii ehelkeeda oo Nabi Muxameda sala allahu alay wasalam iyo aabbaheed Abubakar, intaasoo dhanba sharaf bay u tahay. Bal saxaabatu rasuulillaah ayay sharaf u tahay, bal innaga ayay sharaf noo tahay. Waxay kaloo aayadahan fadeexeeyeen oo ay ceeb ku tahay cid kastoo arrintaa rumaysatay ama dhex gashay oo laba qolo ah. Qayb waxaa weeyaan waa munaafiqiintii soo abaabushay, buunbuunisay ee warkan shaacisay ee hooyadeena Caaisha ku been abuuratay. Qolona waa qolo rumaysay laakiin markii dambe toobad keentay, wabitaali waa kuwa hadda weli aanu xusayno, waana saxaabo fadli badanoo waa gefku waa dhacaa, xuduuddina waa laga gooyey, kadibna Ilaahay bay usoo noqdeen subxaanahu wa tacaala. Marka hooyadeen fadliga ay leedahay iyo sabarka ay leedahay iyo dulqaadka ay u leedahay imtixaanka baa laga qaadanaya, innagana waddada inaan marran laga doonaya. Hooyadeen Caaisha maalmo dhan bay sabirtay oo habeenno dhan bay sabartay ayadoo ooyeysa ilaa uu Qur'aan soo dego ayada beri yeelaya. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, cinaayatullaahi biawliyaa'ihi, Ilaahay siduu u xifdiyo, Ilaahay siduu u ilaaliyo, Ilaahay siduu u garab istaago dadka awliyada Ilaahay ah. Oo haddayna Caaisha awliye ahayn yaa awliye ah? Oo hadduusan Nabi Maxamed sal alay wasalam awliye ahayn yaa awliye ah? Oo hadduusan Abubakar uusan ahayn awliye yaa awliye ah? Saddexdaaba aan ka soo qaadno, ilan qadiyaddu hadda saddexdaasay khusaysaa. Dadkii awliye markii la yidhaahdo, Awliye marka la yidhaahdo saddexdii lambar kowga u ahayd, ma inuusan Ilaahay u hiilinaynin baad u malaysa? Abubakar iyo Cumar, cafwan, Abubakar, nabiga iyo Abubakar markay godka galeen, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa maceenna ah. Soo Ilaahay kuma soo dejinin nabigeenna sal alla alay wasalam. Abubakar bay ayaddaa la hadlaysaa, laa taxzan, qofka le waa Abubakar, ina Allaha macana. Marka waa waliyun min awliyaa illaah, nabiguna waaba khayru khalqi illaah, hooyadeena Caaishana waa waliya min awliyaa illaah oo jannada iyadoo nool loogu bishaareeyey. Idan cinaayat llahi biawliyaa'ihi, idan Ilaahay baa kuu gargaaraya. Weli ma tahay? Taqi ma tahay? Suuratu Yunus: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kanuu yattaquuna lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira laa tabdiila ila aakhiri alaaya. Weli ma tahayo? Taqi ma tahayo? Daacad ma tahayo? Qalbigaagu nadiif ma yahay? Caabid alla ma tahay? Qalbi saliima Ilaahay ma kula kulmaysaa? Ilahay baa kuu hiilinaya. Hawalwelin, laa taxzan, laa taxzan, ina Allaha macana, ina Allaha macak. Ilaahay baa macaaga binnasri waalta'yiidi. Ilaahay baa ku garab taagan, Ilaahay baa ku xifdinaya hortaada, midigtaada, bidixdaada, hoostaada, Allah ku xifdin subxaanahu wa tacaala. Cinaayat llahi biwliyaa'ihi baa laga qaadanaya. Qodobka saddexaad oo qisadan laga qaadanayo, ana ashaa'icaati silaaxu lmunaafiqiin fi kulli zamaan. Zaman walba oo la joogo munaafiqiinta hubkooda ugu weyn ee wax baabi'iya, hubkooda ugu weyn ay wax ku dilaan, hubkooda ugu weyn oo wax ku ugaadhsadaan waa shaa'icaadka, waa dicaayaadka, waa beenta, waa warka aan waxba ka jirin ee la faafiyo wey. Mu'miniinta dhexdoodana lagu faafiyo, mu'miniinta dhexdooda lagu faafiyo. Ogaada intaa, silaaxu lmunaafiqiin wa ashaa'icaat. Yaa waa beenta, waa ifkiga, waa been abuurka, waa naqlulkalaam, hadalka oo la raro, waa annamiima, waa shaqada munaafiqiinta weeye. Walidalika baa la yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Kuwa jecel mu'miniinta inay xumaantu ku faafto zaman walbana waa saa. Ujeeddadoodu waa maxay? Sufuufta muslimiintay rabaan in ay kala dilaan, muslimiintay rabaan inay kala dilaan, muslimiintay rabaan inay shaki ku kala abuuraan, muslimiintay rabaan inay kala qayqaybiyaan oo ay kooxa kooxa u kala qaybiyaan. Yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim. Mujtamacay kala googoynayaan. Kelimad qodobka afraad, hal kelimo. Qodobkan waxaan doonayaa yaa qalin haystay, yaa arday ahaa, yaa jeclaa, yaa duubanayay, yaa rabay inuu faa'iidaysto. Kelimadan laba khad oo cagaaran hoosta ka xariir, waa daruuri. Kelimadan aad bay muhiim u tahay inaad dhagah iyo qalbi furan iyo dhaga furan inaad igu dhegaysataan. Hal kelimo ayaa waxay sabab u noqonaysaa inuu qoys dhan dumo ama mujtamac dhan fitna uu ku abuuro. Hal kelimo, kelima waaxida. Waa kelimadee? Hadda hooyadeen Caaisha xumaan samaysay, waa kelima weliba been adee. Haddana waa artay qoyskii nabiga sala allahu alay wasalam. Yaa ilaa nabigu dhihi jiray: kayfa tiikum, bal gabadhii siday tahay, tiiniisay tahay, uu nabigu dhihi jiray sal ly salam. Gurigii nabigaasaa u gilgishay calayhi salaatu wassalaam ee daahirka ahaa, kelimadaasaa gilgishay. Ilaa nabigu khudbe ka akhriyey, saan hadda soo sheegay, ilaa nabigu khudbe ka akhriyey, ilaa khudbadii markuu aqriyey ay saxaabadii laba u kala jabeen. Kadibna nabigu haddana maslaxo kala galay. Xusuusta, sawirta, imagine karee ayadoo Nabi Maxamed khudbaynayo oo gurigiisa uu dacwo ka yahay, oo rag meesha fadhiya uu dacwo ka yahay, oo haddana saxaabadii laba u kala jabeen, oo haddana nabigu maslaxo kala galay, oo Abubakar dhinacu murugweysay, murug u hayso, oo hayadee hooyadeena Caaisha bil dhan ay ooyeyso. Bal guriga nabiga fiiri, kelimadaasaa gilgishay, kelima.
Mujtamac dhan oo nadiif ahaana waxaa fitno ku beeri kara kelima, oo haddee fitnada ay kelimadaa beertay sooma aragtaan oo bulshada ay ku beertay. Bal waxaan dhihi karnaa axyaanan marar qaarkood kelimadu way ka dembi badan tahay dilka qof la dilo. Maxaa yidhaha qof haddii la dilo keligii bay ku egtay, laakiin kelimadu waxay duminaysaa oy dilaysaa sharaftii bini aadamka oo dhan, waxayna gilgilaysaa quluubta basharka, quluubtii bay isku dhufanaysaa oo acraadda iyo sharaftii dadkii muslim gabdhihii muslimaadkaa bay ku dhacaysaa. Acraadtii gabadha muslimaddaa cirdigeeda iyo aabbaha cirdigiisa iyo zawjka cirdigiisay wada taabanaysaa. Qofka muslimkaana haddii cirdiga laga soo gala iyo sharafta waa meesha ugu dambaysa weeye, meesha ugu dambaysa waa intaa weeye. Saasay ummaddii hore taqaanay, ummaddii iimaanka lahay saasay taqaanay, ummaddii sharafta lahayd maantay taqaanay, arrintaasay taqaanay. Laakiin maanta un baan aragnay sharaf hoos loo dhigayo oo qofkii sharafta xaaskiisii hoos loo dhigayey uusan danqanaynin, ama gabadhii sharafteeda hoos loo dhigayey ayna danqanaynin. Zamankan baan ku aragnay iyo TikTok iyo xumaantiisa qaybta xun ma wada xumo oo khayr baa laga wadaa. Marka kelimadu dilka mararka qaarkood way ka daran tahay hal qof oo la dilo, waayo bulsho dhan bay baabi'inaysaa, cirdi iyo sharaf dhanna way ku xadgudbay, way xadgudub bay ku samaynaysaa. Qodobkeena shanaad ama dersiga shanaad ee qisada hooyadeena Caaisha ku jira waxaa weeye xikmatu nabiyi sala alla alay salam fi idaarati alazma. Nabiga xikmadiisa markay mishkiladdu dhacday siduu u maamulay, ma uusa degdegin, lam yatahawar, nabigu ma degdegin sala allah alay wasalam. Halkan risaalaan oga dirayaa madaxweyne kasta oo reer madax ka ah. Maskaxdaadu meel keliya aadin, madaxweynaha weyn aadin, horta reerkaa madaxweyne, yacni aabbo walba iyo hooyo walba oo isqaba oo qoys oo ama caruur isla leh, yaan risaaladan ku socotaa. Imtixaan wuu dhacayaa, yaa la degdegin, ha la barto, koorsooyinna ha loo galo, aqoonteedana ha la kororsado, dhibsee loo xalliyaa. Annaga si dheef loo qaybsada waa naqaanaa, laakiin dhib si loo qaybsada ma naqaano. Dadku waa inay bartaan sida dhibka loo qaybsado. Dhib markuu dhaco see loo xalliyaa, carabka see loo ilaaliyaa, qalbiga see loo xifdiyaa, tuhmada see loo ilaaliyaa, deganaanta see loogu ilaaliyaa, degdega see looga ilaaliyaa, hubsashada see loogu ilaaliyaa. Hubsiina hal baa la siistaa, hubsiina hal baa la siistaa. Degdega ma wanaagsano. Hadda kahor waxaan ka warramay nin iyo xaaskiibaa isku dhacay. Gabadhii baa kulleetiga ku dhigtayoo ifur bay ku tidhi. Kadaa buu ku yidhi, mayay tidhi. Ma kaa go'an tahay? Haabay ku tidhi. Arbaan reerkeenna dhaqannaa ay noo fiican tahay, ha ka yaabin bay tidhi. Armaa dib ka shallaytootaa? Maya bay ku tidhi. Isug buu yidhi, qalin warqadii keen. Qalin warqadii buu qoray, warqadii buu gabadhii u qoray, bakshad buu ku riday. Wuxuu yidhi, hoo reerkiinina aad, waa noo kala dhammaatay. Gabadhii wadnaha loo dhaafay. Inaynay gabadhu mar kasto ay ninkeeda ifur leedahay, ilaa haddee meel lagu baaba'ay oo laga rajabeelay mooyeen, gabadh in la furo rabta maaha, ma jirto. Gabadh walba way rabtaa reerkeeda inay dhaqato, laakiin xaalad baa ku abuuran. Laakiin ninkaa nin xakiima buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa, nin ku dayasho mudan buu ahaa. Gabadhii say u socotay reerkooda iska tagtay. Reerkii ka warran, wuu fiicnaa bay tidhi. Waa lay soo furay maydhihi, warqaddii boorse iska gashatay. Malaha markii wiig ay ka maqnayd ayuu wacay. Fiican tahay? Haa. Warqaddii ma akhriday? Maya. Ii kaale. Waa u timid. Fur oo warqadda akhri buu yidhi. Se waxaa ku qoran bismi illaahi wa bacdu.
Ilaahay waxaan makhraati gashanayaa xaaskayga qof dumar oon ku bedelan karo ama ku bedelanhayo inaynay dunida aanan hadda ku ogeyn. Warqadda intaasuu ku qoray, iyadoo fariin bay u haysatay. Sida loo maareeyuu gartay dhibka. Yani idaaratu alazamaat waa daruuri. Arrini markay dhacdo waa in la yaqaano, war arrintan see loo maareeyaa oo see looga baxaa oo see looga dabaashaa, dariiqadee loo maraa, qaabkee loo sameeyaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam siiradiisa inaan akhrisanaa fiican. Reere aan siirada nabigaba aqoonin calayhi salatu wasalaam, kitaabkan qur-aankaaba aan kala furin ama macnihiisa fahmaynin, anu waa yaabe, waa su-aal da'weyne, sidee reer ugu dhaqmi karaa? Yaa lagaga daydaa guryaha inay dhismaan? Yaa lagaga daydaa? Soo Nabi Moxamed ma sal slam, soo qur-aankeenna maa, soo shareecadeenna maa? 80 iyo dhowr aayadood oo yani yaa qur-aanka Ilaahay kaga hadlay qoyska. Waa 80 iyo dhowr aayadood yaa qur'aan qoyska lagaga hadlay, axaadiistana warkeedaba daaba, dhaqankii nabiga naloo soo gudbiyo. Marka haddii aan laguba qanacsanaynba oon dibba loo aqriyayninba siirada nabiga iyo noloshii nabiga, kadibna markuu khilaaf yar dhacuun ha la kala yaaca la yidhaahdo, see guryo noogu dhismayaan? In laysku faraxsan yahay oo keli a guri kuma dhismo. Gurigu jacayl khasab maha inuu ku dhisnaado, khasab maha. Gurigu xikmad buu ku dhisnaan karaa. Marka xikmatu nabiyi fi idaarati alazma walazamaat, nabigu markay arrina ku timid siduu u maareeyey sal alay wasalam, isagoon degdegin ayuu la tashi bilaabay, ilaa uu markii dambe uu khudbe ka akhriyey nabigu sal ly slam, fitnadii oo dhanna uu xad u sameeyey, ilaa Ilahay qur-aan kusoo dejiyey subxaana wa tacaala. Qofka qaa'idka ah iyo hogaamiyaha xaqiiqiga ah ma rabtaa? Ma rabtaa maanta inaad ogaato hogaamiye run ah? Ma rabtaa? Waa qofka hogaamiyaha runta ah waa midka markay dhibaato dhacdo yaqaana dhibaatadaas siduu u xallin lahaa, cadli ugu xallin lahaa, deganaan ugu xallin lahaa, cadhada iyo inficaalka uga fogaan lahaa. Hadda ka hor qiso kalaa idiin sheegay, waan ku celinayaa, waa muhiim. Gobolka ragga ma taqaanaa idinku? Horena waan sheegay, u sheegay, dadku magacay la baxaan waa loo daayaa. Gobolka ragga ma taqaanaan? Burco ma taqaanaan? Magaalada Burco la yidhaahdo ayaa gobolka ragga loo yaqaano. Wiil yaroo dhalinyaro ah iyo xaaskiisii oo iskuba cusub ayaa ismaan dhaafay. Ayagoo isu cadhaysan buu shaqo tegey. Wuu soo dhow yahay marka islahayd ayay gaadhi intay soo kiraysatay ayay alaabta intay raratay iyo guriga hooyadeed aadee. Asme ma tahay oo dhib ma tahay? Wiilkaa dhalinyarada ah qaabka uu u xalliyey asmadaa waa in wax laga bartaa. Muxuu sameeyey wiilku? Aduse maxaad samayn lahayd xaaskaaga oo maqan haddaad gurigii tegi leedo alaabtii inteedii raratay? Ninkaasi wuxuu sameeyey gaari buu asna soo kiraystay, guriga intii alaabtii ku hadhay ayuu asna saaray. Kadibna gabadhu uu garanaya gabadha reerkooda inay aaday, dee reerkii gabadha ayuu aaday. Gabadhii oo weli lala niqaashayo oo lala hadlayo oo laleeyahay maandhoy reerkaaga dhaqo, wax maxaa jira, see wuxuu jiraa, ayuu gaadhigii asagana ku baarkin gareeyey. Helow helow, hoodi hoodi, waaba galayba, salaamu calaykum, war waaba kane, balkaalay, war adiguna maxaad ahayd? Wuxuu yidhi gabadhow xalay annagoo isku xalaaqsan baan kala tagnayo, markaan gurigii imaaday baan arkay iyadoo soo guurto, anna waan kasoo dabaguuray buu yidhi. Dee qosol unbaa loo dhacay, ayadii baaba qosolkii bilowday. Hadee soo wax lagu qoslo maaha, waan kasoo dabaguuray buu yidhi. Markay azamaad dhacdo, dhib markuu dhaco, waa inaan xikmadeeda yeelano wey, waa inaan aqoonteeda yeelano wey, waa inaan xikmadeeda yeelano wey, waa inaan xinkadeeda yeelano wey, waa inaan fahamkeeda yeelano wey hadday arrini dhacdo. Laakiin annaga waan ka habaarannahay arrin markay dhacdo, waan ka habaarannahay inaanu xikmad u isticmaalno. Waxaa noo fudud inaan baasiin kusii daarno, waxaa noo fudud qofka cadhaysan inaan cadhada kusii siyaadino. Ya taas annaga noo fudud.
Laakiin sidaa reer kuma dhismo, dowladana laguma maamulo. Qodobka lixaad oo aan qisada ka qaadanayno, wujuubu tathabut, inaan la degdegin ee wax walba la hubsado. Ilaahu ummadayda ku anfac oo anna igu anfac, oo intay dhegaysanaysa ku anfac, oo inta dhegaysan doonta ku anfac, oo inta maqli doonta ku anfac. Waxaa weeyaan inaanan degdegin. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, aayadda lixaad sooma fii suurati Alxujuraat. War haddii uu faasiq war idinla imaado ha degdegina. Maantana fusaqadaa badan waad ogtiin, war been ohon waxba ka jirin ayaa saa loo buunbuuninaya, markaasaa weliba la suugaynayaa, markaasaa bahaaraad lagu darayaa, sabcu bahaaraad baa loo soo gadayaa, basbaas yar baa lagu darayaa, markaasaa wax carfiyaa lagu darayaa. Mar ayi nooc sida loo carfin karo, loo macaanayn karo, loo buunbuunin karo, loo bulaalin karo ayaa la samaynaya, waana been. Qaar baa saa ula ordaya, markaasaa dad muslimiina lagu dhacayaa cirdigoodii, sharaftoodii, diintoodii, bal dhiigoodii, bal xoolahoodii. Alle wuxuu yidhi lowlaa id, aayadda 12aad alle wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaitaan rajiim, lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra. Macnaheedu waa maxay? Waxaa idinku habboonaa mu'miniinay, dadka ahlu iimaanka ahow, waxaa idiin habboonayd oo idinku habboonayd oo munaasib idiin ahayd markaad khabarka been abuurka maqashaan inaad qoyska Nebi Muxamed aad u malaysaan malo wanaagsan. Seed hooyadeena Caaisha iyo xaaskii Nebi Maxamed, gabadhii Abubakar, seed xumaan ugu malayseen? Waxaydan hubin de, waxaydan hubin, xaqiiqadeedana aydan haynin hadalka. Maxaa yeelay dadku waa hal jasad oo keli ah. Bini aadamku, muslimiintu waa hal jasad. Waxaada naftaada u ogolaateen, seed qof kale ugu ogolaatay? Seed hooyadeena Caaisha u ogolaatay? Seed guriga Nebi Maxamed ugu ogolaatay? Seed guriga gabadha Abubakar ugu ogolaatay? Radia Allahu tacaala canha wa radia Allahu canhu wa sala Allahu calaa Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam. Qodobka toddoba, altaxdiiru min ashaa'icaat. Waa in aad looga digtoonaado wararka la faafinayo, inta laga digtoonaan karo. Aayadda 15aad alle wuxuu ku yidhi: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Walmacna, mu'miniinay, waxaad isla dhex marteen warkii beenta ahaabaa isla dhex marteen si deg dega oo surco ku jirto ayaad carabadiinna ugu qaadeen idinkoon wixii hubsanin. Waxaad ku hadasheen waxaydan cilmi u lahayn baad ku hadasheen. Waxaadse u malayseen arrinkaa inuu yahay arrin sahlan oo fudud, laakiin fii miisaani shariica waa jariima. Miisaanka shareecada marka la fiiriyo waa dembi aad u weyn, waa jariime aad u weyn. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waana ka weyn maa jirta. Idan qofka ku degdega wuxuusan hubin, aayaddaas baa u taalla. Qodobka sideedaad, qofka mu'minka ah hadduu walaalkii war ka soo gaadho ha hubsado, weliba ha u cudur daaro 99 jeer. Arbuu carab kaga dhacay, arbaan la hubin, arbii lagu been abuuranayaa, arbuu wax hore yahay, arbuu hadalka lasoo jaray, arbii lasoo googooyey. Maantana fidnada waa arteen sida wax loo googoynayo. Hubso walaalkaa waxa lagaaga sheego, walaashaada muslimadda waxa lagaaga sheego, hubso. Maxaa yeelay qofka muslimka waxaa asala inaad khayr ku dhannido, waayo tuhmadu waa khatar wey. Qodobkeenna sagaalaad, aliftiraa, been abuurka. Waxaad filanaysaa been abuurku inuu shar yahay mar walbaba, laakiin jacala Allahu farajan wa makhraja, Ilaahay baa faraj ka dhigay. Mararka qaarkood xadgudub lagugu samaynayo yuu Ilaahay faraj kaaga dhigaya. Mararka qaarkood dhib lagu gaadhsiinayo ayuu Ilaahay fatxi kaaga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Ma xusuusataan hadda ka hor xajkii hadda u dambeeyey, xajkii ka horreeyey soo ma ahayn, mise xajkii hadda u dambeeyey buu ahaa? Ha, xajkii u dambeeyey baa soo ma ahayn, yarkii Liibiyaanka ahaa, ma xusuustaan, ee diyaaradda laga reebay, ee diyaaraddii 3 jeer hawada ka soo noqotay, Yaa ilaa xusuusta qiso dunida qabsatay bay ahayd. Dulmi baa looga reebay. Diyaaraddii 3 jeer bay hawada ka soo noqotay, ayadoo in badan laga baryay bayloodkii sug wax yar. Markii dambe uu soo degayna ninkii ha sug maya buu yidhi. Markii saddexdaad isagaa baryootamoo yidhi Ilaah baa diiday diyaaraddan inay Madiine ka degto ama Maka ka degto, Jiddo ka degto ama Madiine ka degto, iyadoosu ninkaa la socon. Allah baa diiday buu yidhi. Way dhacday. Waa tii wasaa'ilu iclaamka dunida oo dhan qabsatay, waad garanaysaan. Marka adugu dhib lagugu samaynayo ayaa Ilaahay faraj kaaga dhigi karaa, makhrajna kaaga dhigayaaye. Wataxsabuunahu ee maxaa laa taxsabuuhu sharan lakum. Wax walboo kugu dhaca oo kugu imaado shar ha u malaynin. Bal qisadan yaree Lubnaan ka dhacday ila dhegaysta. Caawa waxyaalo badan baa iga soo baxsanaye, bal raalli noqda. Qisadani Lubnaan bay ka dhacday. Wiil yar bay hooyo keligii dhashay, aadna way u jeclay. Dabcan waana xaq inay jeclaato, hooyo walbana ilmaheeda way jeceshahay, laakiin markuu hal yahay malaha jacaylku waa ziyaado. Maalin alla maalintuu jaamacadda dhammeeyey ayuu yidhi, hooyo waxaan rabaa inaan dibadda aado oon dibadda ka soo shaqeeyo. Hooyo waxay jeclayd inuu la joogo abadan. Wuu ku adkaystay wiilkii, way fasaxday. Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala diyaaraddii iyo tigidhkii bay og tahay hooyadu waktiga uu wiilku baxayo. Kadibna nin yar hurdo weyn buu ahaaye, saacaddii bay u beddeshay. Iyadu waxay rabtaa inay iska baajiso, se u baajisaba, laakiin qadarku si isu waafaqay fiiri. Saacaddii bay u beddeshay. Wiilkii markuu saa indhaha u kala qaadaba saacaddii waa weli. Markii uu islahaa yay kicisay, marka soo kac soo kac soo kac ku tiri, diyaargarow. Markay diyaargarow leedahay jaa diyaaraddii hawaday geli rabtaa, hawadii ayayba geli rabtaa diyaaraddii. Isna saacaddii bay u beddeshay. Uu qureecan hayeyba isagoon saacaddiiba ku baraarugin TV-ga war degdega baa soo baxa, khabarun caajil, diyaaraddii raqamkeedu intaa ahaa ee saaka ka kacday mataqaanaa mataarka Bayruut, Allaha u naxariiso dadkii saaraa, hal wiil basaa ka baaqday, wiilkaasna waxaa weeyaan diyaaraddaa ka tagtay. Allahu akbar. Hal wiil baa ka baaqday, leanna liiskii baa la hayaa, diyaaradda tigidhkii baa la hayaa, tigidhkii baa la fiirinaya dadkii raaci lahaa. Yacni body baski ma qaadanin nin wiilkii, idan wiilku ma imaanin oo diyaaraddii baa ka tagtay. Bal ka warrama mucjizadaa, ka warrama. Wiilku shar buu u malaynayey, laakiin khayr ma ahayd mise ma ahayn walaalayaal? Haa wallahi. Cafwan cafwan. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayru lakum. Qodobka 10aad waa altawbatu liman waqaca fi lifki. Dadkii rumaystay oo markay toobad keeneen xuduudiina laga gooyey, sida saxaabatu rasuulillah Ximna binti Jaxshin iyo maxaa la yidhahdaa saxaabiga Xasaan binu Thaabit iyo rag dadkii rumaystay qayb bay ka ahaayeen. Xadka markii laga gooyey kadibna Ilaahay baa ka toobad aqbalay. Marka toobaddu waa noo furan tahay, towbadduna daa'iman waa maftuux. Qofka maxaa la yidhahdaa toobad keenaya, laakiin dembigaad gashay waa lagula xisaabtamiyo. Hadduu xad lahaana xaddi baa lagaa goyn, haddii kalena dee Ilaahay baa agtiisa lagaa sugi subxaanahu wa tacaala. Qodobka 12aad, ana min akhtari maa yuhadidu alusra almuslima. Ogaada qodobka loosa ka xariiqa, qoyska muslimka ah, qoyska muslimka ah waxa ugu weyn ee burburiya saan sheegnay waa ishaacada iyo beenta wa nashru lakaadiib. Ha haddii ishaacaad la faafiyo, dadka ugu badan ee ay dhaawacu ka soo gaadho waa qoysaska. Kelimada aan rabo inaan dhaho waa kelimadaas weeye. Markii baabul ishaacaad la furo oo baabu dicaaye la furo, dadka ugu tabarta yaree ugu jilicsan ay markiiba saamayso waa guryaha weeye.
Oo waataad arkaysaan nabiga gurigiisa hami iyo xusun iyo murugo iyo welwel waa tii qabsatay. Qodobka 13aad ee ugu dambeeya, muslimiinta qisadani waxay ku barbaarinaysaa inay sabraan, inay dul qaataan, carabkooda inay ilaaliyaan, dhanniga wanaagsanna inay ku dadaalaan. As'alu Allaha jala fii caliyaah walaalihii sababka u ahaa kelimadan inaan ku soo celiyo, anigoo xalay meel kale ka jeediyey, laakiin malaha waxaa jira dad aada iigu taxan oo qolkayga ku taxan oo jecel muxaadaro walba inay qolkayga ka baxdo, ama amaan si kale u dhehe, malaha markayna qolkayga ka bixin ma arkaan, laakiin waa loo sheegaa ama meel bay ka arkaan. Kadib bay waxay dhahaan kuwa teleefanadayda haya inta badan, khayr alaas iyo gabadh UK joogtaan aad ugu mahad celinaya daa'iman wa abadan, oo igala soo xidhiidha runtii, oo dhada mawduuca aad xalay meeshaa ka gashay aad buu muhiim u ahaa iyo qolka iyaga dad badan baa ku xidhan oo nooga gal. Waadna u fasaxantihiin mar walbaba mawduuc muhiima markaad aragtaan inaad idhahdaan qolka nooga dhig. Aad baa idiin salaamayaa, aad baa idiin jeclahay, saad usoo camirteen aad baa idinkaga mahad celinayaa. Qolka intaan idin idhi kor u qaada, runtii kor baad usii qaadeen, haddana weli kor usii qaada. Saa idiin sheegay, waxaan u baahannahay inaan milyan iyo ka badan gaadhno, maxaa yeelay kama xumin dadka, maxaa la yidhahdaa, ii keen ahlu fisqiga ah ee xumaanta iyo qabaliyada ka shaqeeya. Annagaa xaq u leh intaan milyan iyo malaayiin gaadhno inaan ummadeenna Soomaaliyeed ee muslimiinta ah cashiradan oo kale iyo kuwii maanta aan dhigaynay ee ahaa mataqaana adkaarta iyo ducooyinka iyo wacyigelinta iyo qoyska iyo barbaarinta iyo annagaa mudan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan inaanu mataqaana ummadeenna ku dhaqangelino. Innagaa mudan, ka mudan kuwo badan baan ka mudannahay. Marka isku kaashada, qolalkeena kor u qaada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa qolalka khayrka laga wado o dhan baan ka wadaa. Ilaahay ana barakeeyo. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا إلهنا يا خالقنا، إله نبي محمد nala xidhiidhi calayhi الصلاة والسلام. Ilaahu dadka shafaacadooda helaya naga dhig maalinta qiyaamo calayhi الصلاة والسلام. Ilaahu hooyadeen Caaisha macooda naga dhig, maceeda naga dhig calayhi radia Allahu tacaala canha. As'al Allaha inuu kelimadan iyo muxaadaradan ilaah inuu nagu anfaco. As'al Allaha inuu aniga iyo idinka iyo dhammaan muslimiinta inuu fitanka ka ilaaliyo, maa dahara minha wamaa batan. Ama intay dhegaysanaysa ee khayrkan usoo xaadirtay, fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahayow dembigooda dhaaf. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu cimri dheer iyo cibaado wanaagsan sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta xanuunsan Ilaahu caafi. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, inta muraadla Ilaahu muraadkeeda oon macsinahan Ilaahu sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, inta walbahaarsan Ilaahu walbahaarka ka qaad. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, inta xawaa'ij iyo dana khaasana Ilaahu u fuli. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, inta awlaad rabta Ilaahu awlaad sii. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta awlaad haysatana Ilaahu u barakee, Ilaahu baariin ooga dhig. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, awlaadda intay ka xidhan yihiin Ilaahu u soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, inta daraagiska isticmaasha Ilaahu u khadhaadhe. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, intay cibaadadu ku adag tahay Ilaahu cibaadadu dhib yare. Fayaa ilaahana wayaa khaaliqana, gabdhaha yaga intuu asturku ku adag yahay Ilaahu jirkooda astur, Ilaahu asturka ku soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, dhalinyaradayada iyo waayeelkayagaba inta xishoodku ka dhintay, yaa ilaahana Ilaahu xishoodku u soo celi. Fayaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahay oo qof walba waxuu jecel yahay aakharo ay jannada u weyn tahay, adduunyadana ay sacaado iyo liibaan iyo cibaado oo adiga ay ku caabudaan aan ku caabudno Ilaahu nagu arsuq. Ya ilaahana yaa khaaliqana, as'al Allaha, allahuma taqabal, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu qalbi khaashic ah ayaan kugu barinay. Ilaahu quluubtanada, Ilaahu qalbi nadiifaanu kugu barinay. Ilaahu min qalbin ilaa qalbin ka dhig. Yaa ilaahana yaa khaaliqana, Ilaahu ducadaa naga aqbal. Ilaahu cid gacanta kuu taagatay waad ka xishootaa iyadoo maran inaad soo celiso. Ilaahu caawa iyadoo maran ha soo celin. Ilaahu gacantan iyadoo gacmahan ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu iga aqbalo, walaalahayna u aqbalo, ii aqbal aniga iyo ehelkayga iyo reerkayga iyo caruurtaydii iyo qaraabadaydii iyo muslimiinta iyo saaxiibaday iyo inta i dhegaysanaysaba. Ilaahu intaba u aqbal, iga aqbalo, Ilaahu u aqbal, Ilaahu iga aqbal oo Ilaahu aqbal, iga aqbalo, u aqbal. Wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Isagaas daminaya, 3 sikin baa hadhay. Saddexdaas sikin insha Allah isku daya inaad qolkii aad soo ziyaarataan TikTokayga.
Inaad soo ziyaarataan waxaad ka heli doontaan haddii Alla yidhahdo cashiro aad u fara badan oo gaagaaban oo qoysaska taabanaya, oo caruurta taabanaya, oo ducooyin qalbiga taabanaya ay ku jiraan, oo ay ku jiraan maxaa la yidhahda wacyigelinta bulshada, islaax bayna annaas haddii ay noqoto, intaba waad ka helaysaan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Marka soo booqda oo siina sheergareeyo oo meelo fogna sii gaadhsiiya insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Waxaa idin rajaynayaa cidday habeen u tahay anigoo kale habeen aad u wanaagsan oo caafimaad qaba ayaan Ilaahay u rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hana xifdiyo, Allah hana barakeeyo, Allah hana ilaaliyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo, Allah hana xifdiyo, Allah hana ilaaliyo. Maalin dhoweed waxaan duubay duco aan u duceeyey laba lamaanaha isqaba iyo duco aan u duceeyey maxaa la yidhaahdaa iskaabulada. Waxaan la yaabay siday iskaabuladu ducada u jeceshahay. Cajalkii iskaabulada inta dhegaysatay haddaad aragtaan waad la tacajubaysaan. Marka iskaabulada waan jeclahay inaan u duceeyo. Waad ogtihiin oo saddex ducaa loogu duceeyaa oo caan noqotay hadda oo meelo badan laga isticmaalo. Waxaan dhahaa Ilaahay oo qalbi ay kugu caabudaan Ilaahu ku arsuq dhallinyarada. Waxaa kaloon dhahaa Ilaahow xoolo xalaala oy guryo ku dhistaan Ilaahow sii. Waxaa kaloon dhahaa markay guryaha dhistaan Ilaahow dulqaad iyo sabar ay reerahooda ku dhaqdaan Ilaahow sii. Maxay idinla tahay ducada? Saddexdaa jumle ah. Qalbi ay adiga kugu jeclaadaan Ilaahayow, qalbi ay adiga kugu caabudaan Ilaahayow, qalbi ay adiga kugu weyneeyaan Ilaahayow. Ilaahu dhallinyarada yada qalbi, yacni iimaan baan ka wadaa, Ilaahu iimaankaa ku arsuq, Ilaahu iimaankaa ku arsuq, iimaan buuxa qalbiga intay ka soo baxo ay xubnuhu ay cibaadaystaan. Marka qalbi iimaan leh iyo xoolo xalaal ah iyo dulqaad iyo sabar, intaa weeye inta dhallinyaradeennu ay la'yihiin. Inta ka maqanna in badan waa intaa. Ducada noocaas oo kalea way ku jirtaa ee TikTok ee kulli hala dhegaysto, hana loo sheergareeyo dhallinyarada insha Allahu tabaaraka wa tacala. Aad baad mahadsantihiin. Waa iga damayaa maanta saddex jeer baa idiin soo galay. Waa jacayl aan idin jeclahay. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Hataa codkayga xoogaa waa isbedela, waa ujeedaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.